Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa tababaro furay shaqaalaha ka howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan la filayay inay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaana guddidu saaka ay tababar uga fureen jaamacadaha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa 3000 oo howlwadan oo ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka, kuwaasoo iyagu ka shaqayn doona doorashooyinka 31-ka May ka qabsoomaya Somaliland. Waxaana tababarkan furay kana warbixiyey mas-uuliyiin ka socotay komishanka doorashooyinka, iyagoo kula dardaarmay ardayda tababarkan loo furay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Guud ahaan mas-uuliyadda iyo hawsha idin saaran way weyn tahay. Masiirka dee waddankaa dhan oo degmo kasta iyo gobol kastaba taabanaysa ayaa idin saaran oo idin fuulaysa. Mas-uuliyaddaa dee waxaanu aada ugu rajo weynahay oonu Ilaahayna ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo, dhammaanteen bana inagu guuleeyo insha Allah. Inaad markaa waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan casharada si wanaagsan u weelaysaan casharada la idinku dhigayo. Mas-uuliyad badan iyo xilkasnimo badan iyo cadaalad badanna waa laidinka baahan yahay. Waxaad noqon doontaan markaad tagtaan goobaha guddoomiye goobeed ama xoghaye goobeed u noqon maysid, ilaa TOT baad noqon doontaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkii iyo khadeeyihii iyo dad badan oo kaleo goobta kaaga horeeya ayaa loo baahan yahay. Cilmigaad halkan ka baratay ee lagugu sii tababaray iyo wixii kale aqoona inaad iyagana usii gudbiso. Marka kind of TOT baad macaa u shaqayn doontaa hadhow toole. Markaa taana iyadana dee waxa weeyaan mas-uuliyaddeedii iyo gudbinteedii iyo waxeed baa laydinka baahan yahay.
Marka hore waxaad aada ugu mahadsantihiin 21-ka iyo 22-ka bishaad qaadanaysaan tababarka, laakiin 22-ka ilaa iyo 31-ka mudda udhaxaysa. Intaa waxaa lagaga baahan inaad wixii su-aaleeye aad cid weydiin karaysid, aad macalinka Cabdirasaaq inaad weydiisid. Mas-uuliyadda inan ama inan guriga aabihii ka soo kaca oo jaamacadda lacagta laga bixiyo oo maxaan ku dhahdaye hadhowna guriga aabihii ku hoyda, inanta laga yaabo habeenkiina hooya kusoo garaacay ku tiraahdo miyaad soo socon, goormaad imanaysaa, ay ku weydiiso, aad tirahdid baskaan soo saaranaya ama waan soo socdaa. Macnaha waxa weeyaan mas-uuliyadda cid kalaa ku haysa imika. Mas-uuliyadda macallin baa ku haya, mas-uuliyadda waalid baa ku haya, laakiin markaad hawshaa geshid mas-uuliyaddii haynaya adigaa la wareegaya. Ka soo bax goobtaadu si wanaagsan ha u shaqeyso, dadka si wanaagsan ugu shaqeeya. Maalinta hawshaasi soo dhamaatana guusha idinkaa leh, qarankoo dhan baa le si guud ahaana, laakiin lafdhabar baa u tihiin. Waa sababta had iyo jeer mar walba aanu hadlayno aan ugu mahadnaqno ardayda.
Ay bishu tahay 21-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Waxaa kaloo halkaan aanu ayadana aanu runtii aanu u marinaynaa gobolka Togdheer, aanu halkaan u marinaynaa in goobihii ay goobtii ay dhowr goobood noqotay meelaha qaar, oo halkii goob maadaama ay maalin keliya oo doorasho ay tahay aanu badinay goobihii oo qofkii aanu alphabetical order ama magacyadu siday ay isu raacraacaan aanu isu raacinay. Marka qofku markuu goobta yimaado waxaa halkaa ugu diyaara qof tilmaami doona goobta oo uu asagu uu ka codaynayo ee uu kaadhkiisu yaallo ama uu ka codayn doono. Musharaxiinta waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nidaamka iyo anshaxa, ha la ilaaliyo. Qof kastaana ku dadaalo inuu taageerayaashiisa uu si nidaamsan oo sharciga waafaqsan uu soo bannaan bixiyo. Qof kastaaba waa inuu amniga qaybta uu ku leeyahay uu ka qaato. Haddaynaan amniga wada ilaashan oo aynaan heegan buuxa gelin, waxa weeye dee waxa weeye waxa hawsheennii ama doorashadeennii waxbaa iska beddelaya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoogu soo dhameeyo si guulah hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Burco u diyaargaroobaan doorashada. Qof kastaaba halkii uu iska diiwaan geliye kaadhkiisu ahaa inuu tago, inuu hadduu Alla ka dhigo goobtii uu iska diiwaan geliye wayse jabaysaa. Marka hadduu Alla ka dhigo, hadduu goobtii iska waayo, inuu A iyo B iyo C ba u kala jabaysaa uu halkaa tago. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu soo dhammeeyo.
Dadku ha u soo baxaan, ha codeeyaan, amnigana ha la ilaaliyo, qof weliba ha foojignaado, qof kastaa halka uu joogo ayuu security ku yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam e Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.